Aniga walwalka ihaayo wuxuu yahay in markuu dhulka dhammaado badda loo gudbo, hawada loo gudbo, kheyraadka maaragtay webiyada loo gudbo, beeraha loo gudbo, meel walba la xaraasho oo 2 sano kadib la waayo wax dambe oo la isugu yimaado. Taas waa ani walwalkii ahaaya. Mucaaradka laftirkooda Muqdisho jooga waa inaysan u isticmaalin wadahadallada noocan oo kale ah gorgortan siyaasadeed oo iyaga shaksi ahaan ay ugu faa'iidayaan. Xasan xisbi uu wato oo doorasho qabanaya iyo musharax uu ka yahay horta ma jirto. Dadka ha ogaadaan hana ku qancaan. Wuxuu rabaa marka nafis siyaasadeed meel uu ku muujiyo. Nafiskaasna hadda waxay ula muuqatay inuu maalmo ka maqnaado Muqdisho, Kismaayo tago, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isla soo sawiro, maaragtay Kismaayo lagu soo dhaweeyo, loo ekeysiiyo Soomaalida iyo caalamka, loo tuso in Xasan uu dadkii isu keenayo, la heshiinayo, la isu imaanayo laga dhigo. Qaab noocaas ayuu Xasan raadinayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh xisbiga Wadajir iyo Cadaalad warar qaar ay sheegayaan inuu ku qancin rabay keliya Axmed Madoobe inuu kamid noqdo xisbigaasi. Sidoo kale wadahadalada ugu badana goobta uu tagayay ay kamid ahayd in xisbiga Wadajir iyo Cadaalad ee Madaxweyne Xasan Sheekh gudoomiyuhu ka yahay, musharaxna uu yahay, inuu ku qanciyo aysan Axmed Madoobe bahasha sida uu fidinayo ee ah in mucaarad ay yimaadaan oo gogosha la fidiyay aysan ahayn ee uu ka dheereeyay. Kadib 2 sano oo la kala taagnaa khilaaf xoogan oo aloosmay kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dib loo doortay Nofembar 25-keedii sanadii 2024-kii, taas oo ay qaadacday doorashadaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkii ka dhashay oo muddadaasi soo jiitamay ayaa xubno dhexdhexaadin oo ajanabi ah waxa ay maalmo dhow Nairobi ku heshiiyeen in dib wadahadallo lagu qabto magaalada Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu tago magaaladaasi, sidoo kalena ay dib u furaan wadahadallo heshiis lagu gaarayo khilaafkaasi muddada soo jiitamaya u dhexeeya Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Hase ahaatee kulankaasi sidii la filayay muusan u dhicin oo ahayd in Jimcaha uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kismaayo. Shalina laba diyaaradood oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaas oo ahaa ciidamo militariga Soomaaliya, kuwa ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa Midowda Africa ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas oo la filayay inay sii tagaan magaalada Kismaayo si ay qeyb uga qaataan ilaalinta Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa isbedelay waxaas oo dhan iyadoo wadahadaladii aysan dhicin, sidoo kalena la filayay Jimcaha beri inuu tago Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Sidoo kale wadahadaladii la filayay ee ay dhexdhexaadiyeen xubnaha ajanabiga ee ka dhacayay Nairobi in Madaxweyne Xasan Sheekh uu u hoydo Axmed Madoobe, sidoo kalena wadahadaladaasi ay noqdaan kuwo lagu soo afjaro khilaafkii muddada ragaadiyey. Waxaan ka waraystay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee u dhexeeyay, sidoo kale halka sheekadu iska qaban la'dahay, Cabdalle Axmed Muumin oo ah saxafi, sidoo kalena researcher muddooyinkii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolay. Cabdalle, soo dhawow, Kaab TV kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay, Amiira.
Khilaafkan iyo sidoo kale wadahadalada la filayay inay Jimco Kismaayo ka furmaan, halkee khilaafkan weli xal looga laayahay? Sidoo kalena maxaysan u qabsoomin amaba diyaargarowgii xitaa magaalada Kismaayo ka socday iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu baxo magaalada Kismaayo uu tago, xaggee waxaas oo dhan iska la abaabulaya iska bedeleen mar qura?
Marka ugu horeyso waxaan daawadayaasha u faahfaahinayna oo aan rabnaa inaan fahamsiino in sheekada wadahadalka sida ay ku timaaday. Waxaa jirtay muddoba in maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyo federaalka magaalada Muqdisho, gaar ahaan nidaamka Xasan Sheekh uu hogaamiyey, ay kala taagnaayeen oo ay isdiidanaayeen muddo maaragtaa 2 sano hadda kusii dhow. Puntland marka la fiiriyana 3 sano iyo ka badanba inay runtii tahay. Dhowaan waxaa marka soo baxday in dowlado ajnabi ah ay bilaabeen dhexdhexaadin ay ka dhex wadaan labada dhinac ay ka dhex wadaan. Waxaa arrintaa ay ku bilaabatay Madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland ah. Dowladda Imaaraadka Carabta, Ethiopia, Kenya iyo qaar ka mid xubnaha beesha caalamka ee la yidhahdo saaxiibada Soomaaliya ayaa arrimahan ku lug lahaa oo kala dab qaadayay. Waxaa suura gashay in si kooban ay wada hadlaan Xasan Sheekh iyo nidaamka Jubbaland, waxaana si hordhaca loogu heshiin la wada hadlo oo maaragta kulamo ay dhacaan, laakiin shuruudo ayaa jiray oo mar walbaba taagnaa Oo dhinacyadu ay isdhaafsanayeen. Toddobaadkan marka waxaa soo baxay waxay ahayd in kulan uu dhici doono magaalada Kismaayo uu ka dhici doono, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasoo la qabanqaabiyey Xasan Sheekh inuu tago. Arrimahaas ayaa soo socday oo soo baxay. Wadahadalka waxaa la filaya in Jimcaha ugu dambeyn uu dhaco, laakiin shalay ayay caddaatay in aysan suuragal ahayn oo aysan dhici karin arrintaas.
Maxaysan u suuro gelin? Sidoo xaggee ay ka quruntay santa marka hore?
Arrintan waa su-aal fiican. Waxaa jirtay in maamulka Jubbaland ay qabteen doorasho bishii November sanadka 2024. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe mar kale uu kusoo laabtay hoggaanka maamulkaas. Nidaamka federaalka ee Xamar way diideen doorashadaas. Waxay uga jawaabeen dhowr dhacdo oo ay ka mid tahay in fadqalalo laga abuuray gobolka Gedo, dagaallo ay ka dhaceen. Waxaa og tahay dad inay ku dhinteen Garbaharey, Baardheere, Doolow, Beledxaawo, waxaasoo dhan dagaala ka dhacay. Dagaalkii ugu dhacayna oo u dambeyn wuxuu ahaa kii ka dhacay Beledxaawo oo dad 20 qof ka badan oo shacab u badan ay ku dhinteen, boqolaal iyo boqolaal qoysna ay ku barakaceen. Arrimahaas way taagan yihiin. Waxaa kaloo jirtay in nidaamka Xamar ee Xasan Sheekh ay bilaabeen weeraro oo xagga warbaahinta ah oo lagu qaadayo hoggaanka Jubbaland. Mathalan, in la yidhaahdo waxaa lasoo qabanaya warqad laga soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa jirtay sidoo kale in safarada xagga diyaaradaha ee Jubbaland magaalooyinkeeda tegaya laga xanibay Muqdisho, sidoo kalena la carqaladeeyey diyaaradaha kale oo caalamiga, gaar ahaan rakaabka ka imaanaya magaalada Nairobi. Arrimahaas oo dhan waxa ay dhacayeen labadii sano hadda lasoo dhaafay, sanadkii u dambeeyey markii doorashooyinka ay ka dhaceen Jubbaland. Sidoo kale waxaa jirtay ciidan lagu daadgureeyey Raskamboni oo bishii December Jubbaland ay iska soo afjartay, oo aada ogtahay in qaar badanna ay carareen oo Kenya ay galeen, qaar kalena la qabqabtay, kadibna qoysaskooda dib loogu soo celiyey. Arrintaas iyada laftirkeed waxay keentay ciidamadii Soomaalida sumcad xumo badan ay u keentay. Arrimahaas oo dhan ayaa taagan. Marka Jubbaland shuruudaha ay soo bandhigtay waxaa hadda ugu horeeya oo kamid ah in qodobadaas marka ugu horeysa dhinac laska wada dhigo, arrinta Jubbaland ay ka mid noqonin wadahadalka bataatanba la gelayo, arrinta laga wada hadlayna ay noqoto doorashooyinka federaalka iyo sidii loo qaban lahaa 2026 bisha May markii la gaaro, oo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid uu dhammaanayo, oo baarlamaanka laftirkiisa federaalka waqtigiisa uu meeshaas ku egyahay. Haddana qaar badan oo xildhibaanada waqtigooda uu horey u dhammaaday. Arrimahaas marka inay noqoto doorasho looga hadlayo midda Soomaaliya looga hadlayo oo aanay ahayn midda Jubbaland, shuruudda ugu weyn oo meesha taalla waa taas. Dhinaca kale waxaa muuqata Xasan Sheekh inuu arrimahaas xoogaa uu ka laga jiidayo oo uu rabo wax face saving la dhaho ama weji dadbasho camal ah, oo ah waxaan tegay Jubbaland, Kismaayaan tegay, Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland ayuu sawir la soo galay, isa soo sawiro, maxaa la yidhaahdaa, sawir noocaas oo kale inuu baxo, dhinaca kalena ay u noqoto kala qaybin mucaaradka ay u noqoto, oo shaki ay qaadaan golaha samata bixinta magaalada Muqdisho ka jira, oo shaki ay qaadaan hogaanka Puntland. Arrimahaas ayuu isku dayayaa, laakiin taasa hadda meesha ugu weyn oo cakirnaanta ay ka timid ay u muuqataa inay tahay. Dadka aan la hadalnayna dhinacyada kala duwanna waxay noo sheegeen inay arrimahaas weli taagan yihiin oo aan xal laga gaarin.
Mucaaradka xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka qayb ka noqonaya, sida la sheegay, wadahadalka uu doonaya Axmed Madoobe, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu doonaya inuu la kulmo Axmed Madoobe, sababtan ay tahay sababta uu Kismaayo uu aadayana ay tahay Axmed Madoobe keliya. Marka madaxweyne Xasan Sheekh inuu open ka dhigo oo ay mucaaradka iyo Puntland waxa dhan ka qayb galaan si heshiis waara loo gaaro, sidoo kale doorashada xitaa laftirkeega lagu wada heshiiyo, maxaa ku jaban?
Jubbaland sida ay doonayso waxaa waaye in gogasha la ballaariyo. Dadka aan la hadalnay, xildhibaanada aan la hadalnay, ilo ku dhow madaxtooyada Jubbaland siday noo sheegayaan, waxay Jubbaland doonaysaa wadatashiga ay gashay kadib oo ay la gashay dhinacyada siyaasadda oo dhan. Markii ay la galeen kadib, waxaa Jubbaland arrintooda ay tahay oo ay doonaysaa in gogasha la ballaariyo, Soomaali dhan kasoo qayb gasho, golaha samata bixinta Muqdisho ay kasoo qayb galaan, ee siyaasiyiintii hore iyo madaxdii hore ay ku jiraan kasoo qayb galaan, xildhibaanada baarlamaanka, waxaa ogtahay kala bar in ka badan waa mucaarad laftirkooda, inay kasoo qayb galaan oo tala laga siiyo. Sidoo kale in dowlad goboleedyada ay talada wax ku yeeshaan oo Puntland ay ugu horeyso. Sidaas ay Jubbaland ku talinaysaa oo aysan noqon meel kooban oo Jubbaland iyo Xasan Sheekh ay ku wada hadlaayeen inaysan noqon, oo ay noqoto gogol ballaaran oo Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay, laguna wada hadlo qodobo Laisla yaqaano oo doorashooyinka 2026 go'aaminaya, halkaana ay kasoo baxaan qodobo la isla yaqaano ay kasoo baxaan, ummadana loo sheego. Sidaas waa sidee Jubbaland doonayso inta hadda xogta aan ku hayno. Xasan nidaamkiisa ciriiri ayuu ku jiraa. 7 bilood wax ka yar ayaa u harsan. Muqdisho mudaaharaadya ka kacsan, kala bar dadkii Muqdisho waa barakacsan yihiin oo dadkii waa rafaadsan yihiin, duleedyada Muqdisho ay daadsan yihiin, sidaa ka warqabtid. Amnigii waa soo xumaaday, magaaladii waxaa soo ciriiriyey oo afarta gees kasoo fariistay kooxda Al-Shabaab argagixisada ah, sidaa og tahay. Dhaqaalihii wuu burburay, dhulku galay. Dadkii maanta maarata Muqdisho ku noolaa waxay marayaan meel aysan iska bixin karin koobka shaha iska bixin karin. Marka Xasan ciriirgaas ayuu dhexda uga jiraa. Wuxuu rabaa marka nafis siyaasadeed meel uu ku muujiyo. Nafiskaasna hadda waxay ula muuqatay inuu maalmo ka maqnaado Muqdisho, Kismaayo tago, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam isla soo sawiro, ma aragta, Kismaayo lagu soo dhaweeyo, communique ama warqado ay kasoo baxaan meeshaas loo ekeysiiyo Soomaalida iyo caalamka loo tuso in Xasan uu dadkii isu keenayo, la heshiinayo, la isu imaanayo laga dhigo. Qaab noocaas ayuu Xasan raadinayaa. Si inta hadda waa nasiib daro in Villa Soomaaliya la rabay inay dadkii isu keento ay keliya kusoo koobantay raadinta, maxaa la yidhaahdaa, dhibco siyaasadeed ama public relation, sawiro la isla galo iyo maxaa la yidhaahdaa, kulamo oo afka baarkiisa oo run ahayn. Taas waay hadda meesha arrintu ay ka taagan tahay in Jubbaland dalabkeeda sida uu yahay dhammaanba arrimaha Jubbaland galkaas dhinac la iska dhigo oonan wadahadalku aysan qayb ka ahayn, laga wada hadlo hadda iyo maxaa dan ah, sidee hore loogu socon karaa, doorashooyinka 2026 ee federaalka sidee u dhici karaan. Arrintaas waaye arrinta hadda marka taagan. Marka si loo fiiriyo, annagoo ku hadlayna shacabka iyo aragtida sida ay tahay, in la isu yimaado waa wax fiican, la wada hadlo, la heshiiyo. Laakiin sida haddana fiican waxa waaye arrinta Soomaaliya maadaama laga wada hadlayo dadkoo dhan talay ku leeyihiin, waana sax dadkoo dhan in laga soo qaybgeliyo, hadday yihiin mucaarad, hadday yihiin xildhibaano ku jira baarlamaanka federaalka, hadday yihiin dowlad goboleedyada, hadday yihiin bulshada rayidka, cid kasta oo wax ka mid ah arrimaha Soomaaliya wax ku leh inay kasoo qayb gasho waa sax, la isla ogaado sida ay arrintu ku dhammaanayso, arrin fiican waaye. Laakiin nasiib darro Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh sidaas ma doonayaan. Waxay doonayaan ka gudub yar, wax yaroo ay buundada hadda taagan yihiin ay kaga gudbaan oo ay maalmo iyo toddobaadyo kusii socon karaan, nafis u noqon kara. Dhinaca kale waxaa ogtahay mudaharaadkii sagaalka beri dib loo dhigay ee isbahaysiga mucaaradka ay ballan qaadeen waa taagan yahay isaguna. Haddii wada hadalladan Kismaayo ay hirgalaan, waxaa laga yaabaa inay naruuro ay noqoto oo mudaharaadka uu saa ku baaqdo. Haddii ay dhici weyso oo barakicintii ay dib usoo noqoto, waxaa suuragala Xasan in marka mudaharaadkii uu dib ugu bilowdo oo ay xaaladdu sii socota ay idin suuragal ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh xisbiga Wadajir iyo Cadaalad warar qaar ay sheegayaan inuu ku qancin rabay keliya Axmed Madoobe inuu kamid noqdo xisbigaasi. Sidoo kale wadahadalada ugu badana goobta uu tagayay ay ka mid ahayd in xisbiga Wadajir iyo Cadaalad ee Madaxweyne Xasan Sheekh gudoomiyuhu ka yahay, musharaxna uu yahay, inuu ku qanciyo. Aysan Axmed Madoobe bahasha siduu u fidinayo ee ah in mucaarad ay yimaadaan oo gogosha la fidiyay aysan ahayn ee uu ka dheereeyey. Marka muxuu ugu warsugi waayey intuu waxa uu wada Xasan uu ka arkayo ilaa iyo Kismaayo uu ka tago oo ay wada hadalkaasi ka bilaabaan iyo wuxuu damacsan uu ogaado?
Xogaha aan helayno waxay muujinayaan in arrintu ay saas ahayn. Durba waxaa muuqata in wada hadalladan iyo dadaaladan socday oo dad badan ay geliyeen waqti ay geliyeen in la xagal daacinayo, oo waxay u muuqataa in dad ka socda dhinaca Xasan Sheekh oo maaragta isaga ku dhow, oo qaarkood la taliyaal u yihiin, qaarkood dadka uu maaragta shaqooyinka siiyey ay ka mid yihiin, qaar xataa mararka qaarkood markaa fiiriso iska caadifad qabiilaysan ay wado, ay wixii qaribayaan oo haleynayaan oo ay ka dhigayaan Axmed Madoobe iyo Jubbaland waxaa lagu soo daraa xisbiga Xasan Sheekh iyo iska riwaayad dhalanteed. Fiiri, Soomaalida, dadka Soomaaliyeed way dhiban yihiin, runtii way dhiban yihiin, gaar ahaan dadka Muqdisho. Meel maanta dhibco siyaasadeed la isku raadraadiyo oo dhalanteed laga hadhadlo oo baraha bulshada lagu qoro wax aan jirin dan uma ah shacabkeenna, dadkeena dan uma ah, ma anfacayso. 2da milyan ee barakacsan Xamar ee 1 milyan ka mid ah uu Xasan Sheekh barakiciyey xal uma aha waxaas. Waxay rabaan barakicinta laga joojiyo, waxay rabaan dib u dejin loo sameeyo, waxay rabaan Cunto iyo gargaar loo fidiyo. Waxay rabaan iskuulaad iyo waxbarasho ilmihii inay u helaan ayay rabaan. Waxay rabaan caafimaad iyo daryeel iyo biyo ay cabaan ayay rabaan. Meeshu marka ma taagna Axmed Madoobaa lasoo gelinaya xisbiga Xasan Sheekh, ma aha sheekada saas. Dadka in la khaldo ma ahan. Warbaahinta annaguna waxaan u joognaa dadka inaan la khaldin oo been loo sheegin oo aan u bayaamino. Meeshan waxa waaye hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la raadinayey oo loo raadinayay in talada Soomaaliya ee cakiran uu xalkeedii wax ka keeno, maadaama loo arko siyaasi mug weyn oo ma aragtay miisaan ku leh goynta iyo jaangoynta siyaasadda Soomaaliya. Isaguna arrinta iskuma koobin. Sida hadda la soconnay oo aan arkaynay oo xogaha aan helaynay, gogosha wuu ballaariyey. Wuxuu la tashi la sameeyey Puntland, wuxuu la tashi la sameeyey qaar ka mid a dowlad goboleedyada Xasan inay taageersan yihiin iska dhigayay ayuu xataa wadatashi la sameeyey. Wuxuu wadatashi la sameeyey beesha caalamka, wuxuu wadatashi la sameeyey madasha samata bixinta Soomaaliya ee magaalada Muqdisho joogta ayuu wadatashi la sameeyey. Dadkaas oo dhan waxaa wadatashiga loola sameynayey waxa waaye in arrintu ay noqoto arrin Soomaali leedahay. Meeshaas waa meesha loo socdo. Marka qodobada taagan ma ahan Axmed Madoobe xisbi Xasan Sheekh lagu soo daraa, ma ahan sidaas, ma ahan. Sheekadu waxa waaye doorashooyinka dhici doona 2026, Xasan waqtiga waa ka dhamaanaya, May uga eg tahay. Sharciyad ma haysto May wixii ka dambeeya, bisha shanaad wixii ka dambeeya sharci male. Dadku la mid noqonaa shacabka ah. Guriga uu degan yahay Villa Soomaaliyana guri dowladeed waaye, kasoo baxaa ku filan. Marka in dalkii la jiheeyo waaye waxa laga wada hadlayo oo la dhaho 2026 haddii la gaaro May, see doorasho loo qabanaa? Teendhadii dib loogu noqon rabaa sida xogtaan ku hayno. Sidee loo xuli doonaa ergadii? Xaggee ka dhici doontaa maaragtay xulitaanka xildhibaanada aqalka sare? Intee ka dhici doontaa? Arrimaha in laga wada hadlo oo arrimahaas la isla gooyo. Xasan dhinaca kale waxaa u qarsoon, sidaan xogta ku hayno, in uu yidhaahdo si doorashada loogu diyaar garoobo waxaan u baahanahay muddo aan ku diyaariyo, oo dabcan noqon karta 2 sano, sida warka u badan yahay hadda 2 sano noqon karta. Taas ayuu ugu dambeyntii isku dayi doonaa Xasan inuu ku gorgortamo. Xasan xisbi uu wato oo doorasho qabanayo iyo musharax uu ka yahay horta ma jirto. Dadka ha ogaadaan hana ku qancaan. Xasan ugu dambeynta wuxuu soo istaagi doonaa albaabada oo xiran, 2 sano oo muddo kordhin oo u codsado. Haddii intaas lagu soo gaaro wax dhul ah iyo walax lacag ah iyo wax un lagu soo gaarana, nasiiba yeelanaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho. Waxaa loo baahanya labadaas sano xataa inay aada uga sii taxadiraan. Aniga walwalka ihaayo wuxuu yahay in markuu dhulka dhammaado badda loo gudbo, hawada loo gudbo, kheyraadka maaragtay webiyada loo gudbo, beeraha loo gudbo, meel walba la xaraasho oo 2 sano kadib la waayo wax dambe oo la isugu yimaado. Taas waa ani walwalkii ahaaye.
Waan gartay. Raaskaboni dagaalaa ka dhaceen, ciidamada dowladda ku daabushay, ugu dambeyn dagaala ku wajaheen oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda. Marka wadahadalkan ka sokow iyo siyaasad iyo doorasho, mas-uuliyaddii weerarkaasi Raaskaboni dadkii ku dhintay weli kamaysan wada hadlin labada dhinac, qorshahan uguma jira.
Tan dagaalkii ka dhacay Raaskamboni oo khasaare keenay, dagaalkii ka dhacay gobolka Gedo oo dad badan ay ku dhinteen, dhimasho, dhaawac iyo barakac keenay, dadkaas iyo dad dib loogu dejin lahaa in laga wada hadlo waxay muhiim u tahay in qaladaadka noocaas oo kale aysan dib u dhicin. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida dhaliilaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah in inta dad la dilo laga socdo oo laga gudbo, oo caruur agoona inta las abuuro laga tago, oo dad la barakiciyo laga tago. Khalad waaye arrintaas. Waa in lagu xisaabtamaa, in wadahadallada lagu daray mudan tahay, in laga wada hadlay mudan tahay. Arrinta gobolka Gedo oo mar walba soo noqnoqoto oo mar walba carqalad laga abuuro in laga wada hadlay mudan tahay. Dadka la barakicinaya in laga wada hadlay mudan tahay. Muqdisho laftirkeeda dhibaato noocaas oo kale ka jirta in laga wada hadlay mudan tahay. Mucaaradka laftirkooda Muqdisho jooga waa inaysan u isticmaalin wadahadallada noocan oo kale ah gorgortan siyaasadeed oo iyaga shaksi ahaan ay ugu faa'iidayaan. Waa inay ka dhigaan wax Soomaali leedahay, oo dadkii xataa hadda mudaharada ay ugu baaqeen oo isu soo baxay oo diyaar garoobay, oo qaarkood aa ogtahay mudaaharaad iyaga iskood ay u dhigteen ay dhigaayeen Sabtidii oo magaalada Muqdisho meelo badan ka dhacay. Dadka waa inaan la niyad jebin. Dadkaasna waxay mudan yihiin in loo hadlo oo dantoodii iyo laga shaqeeya, arrimahooda laga shaqeeyay mudan yihiin, oo noloshooda sidii loo soo celin lahaa, loo difaaci lahaa ayay mudan yihiin. Waana danta shacabka, waana meesha siyaasiga iyo shacabka isku aamini karaa. Ani sidaas ay ila tahay.
Haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay sidan ku kala ahaadaan oo wadahadaladii Kismaayo la filayay ee waawaantii wixii dhan ay burburaan, Arrimahan iyo sidoo kale xiisadan iyo xasaradan lagama yaabaa inay gobolka Gedo u wareegto oo dagaalo kale ay Gado kasoo cusboonaadaan?
Waa su-aal fiican. Haddii sidan wadahadal ku baaqdo uu dhici waayo, waqtigan baa sii ciriirsamaya. May ayaa la gaari doonaa 2026. Taa waxay keeni doontaa in waqtiga dowladda federaalka uu dhammaado, dowladdu ay noqoto sharci darro oo sharciga uusan maarata jirin muddo kale. Taa waxay keeni doontaa oo riixi doontaa muddo kordhin sharci darro ah oo la isla ogoleen. Waxay keeni doontaa in amnigii uu sii xumaado. Waxay keeni doontaa in Al-Shabaab awooddeeda ay badato oo magaalada Muqdisho haddaba qaybo badan ay ka kontaroolaan oo canshuurta ka qaataan oo ay baabuurtii ku maarata iyo shacabka iyo xataa maxkamadahoodii oo dib usoo laabto, had dadkii ay u garaysi tagaan magaalada Muqdisho. Dadku waa ka baxaan, Al-Shabaabaa soo kala xukunto, xukunadii usoo gaarto, waa cadaalad darradaa keenta waxaasoo dhan. Marka taas inay sii badato ayay keeni doontaa. Xaaladdu way sii adkeyn doontaa, wayna sii cakiri doontaa haddii aanan la helin waddo tan hadda lagu socdo waddo dhaanta.
Dowladda Soomaaliya warar ayna helayna qaar waxay sheegayaan in haddii aysan dhicin Axmed Madoobe go-aan, sidoo kalena ay maamulkaasi Jubbaland sidaas ku noqoto, in ay ka aas-aasi karaan, sidoo kalena ay doonayaan inay ka aas-aasaan Jubbaland cusub gobolka Gedo, ay Garbahaarey adeegsadaan. Taasi ma dhici kartaa?
Arrintaas waxaa hore u sameeyey oo ugu dhawaaqay qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka ah wadahadalka ka hor. Waxaa ogtahay Jubbaland in la geeyey meesha la yidhaahdo Gedo, ciidamo la geeyey gobolka Gedo meelo kamid a, weli ay ku sugan yihiin. Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Waxaa ogtahay wasiirka amniga dad uu hogaaminaya inay tageen Garbaharey, wax ka abaabuleen, way socon weysay. Marka xaqiiqada aan ka hadalno oo isku soo duubo, arrintaas way soo fashilantay, way soo dhammaatay, way soo xirantay. Taas keliya ma ahan. Waxay isku dayayaan Koonfur Galbeed laftirkeeda inay carqalad noocaas oo kale ka abuuraan. Waxay isku dayayaan carqalad taas oo kale lamid inay ka abuuraan Hirshabelle. Laakiin way adag tahay, way adkaanaysaa, waxay keenaysaa caqabad kale ayay keenaysaa. Tangadana wayba soo xirantayba. Mana aha markii ugu horreysay, ogow, oo dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo xilligiisii saasoo kale isku dayay inuu Gado ka gooyo gobolka, maxaa la yidhahda, Jubbaland ayuu isku dayay, waana socon weysay. Waa un mar walba uu qofka siyaasiga Finland Soomaaliya jooga waa isku dayi jiray inuu xeeladaysto oo wax sameeyo. Cadaadis camalna waa loo isticmaalaa oo madaxda Jubbaland ha ku soo maarata ha kula hadlaan camalna waa loo isticmaalaya. Laakiin ugu dambeynta hadda way shaqayn weysa arrintaas, mana suuragelayso sida hadda u muuqata, iyadoo 5 bilood, 6 bilood wax la eg ay Federal Soomaaliya u harsan tahay, arrintaas kuma hirgelayso.
Ugu dambeyn, Cabdalle, haddii waxaan oo dhan ay hirgeli waayaan, sidoo kalena doorashooyinka ay dhici waayaan, maamuladan sidaan ay isku haystaan, xaalka Soomaaliya siduu noqon karaa siyaasadda ku aadan?
Xalka Soomaaliya sidaan hadda uu ku socdo, sidii hore ay ahaan jirtay ayay ahaanaysaa, sidii hore say ahaan jirtay. Marka Soomaalida ismari weyso oo isfahmi weyso, in ajnabi soo dhex galo, in loo kala dab qaado, in qodobo loo qoro, in qodobadaas la dhex dhigo, in laga saxiixo ayay noqonaysaa. Saasayna ku noqonaysaa oo ku tegaysaa. Goormay tegaysaa? Maalinka bisha May 15-keeda la gaaro oo waqtiga uu dhammaado oo dowlad goboleedyadana ay iska sii joogaan. Kuwa hadda sharciyada haysto, Jubbaland iyo Puntland iyo waa joogaan, iyaga sharciyada waa haystaan, waxba uma baahna. Laakiin kuwa aan sharciyada haysan iyo Villa Soomaaliya waqtiga uu ka wada dhammaado, maalinkaasa waxaa la gaari doonaa in la dhaho maxaa la sameeyaa. Maalinkaasaana waxaa la dhegaysan doonaa talada dadka ajnabiga ee baasha caalamka oo ugu horeeyo xafiiska Qaramada Midoobay, haddaba dhaqdhaqaaqyada socda qayb ka ah. Maalinkaas ayay Soomaalidu indhaha kala furaysaa. Mar kasta oo Soomaali isqabatana waa la heshiisiin jiray, waxaa heshiisiin jiray ajnabiga. Haddana sidii ku noqonaysaa.
Aada umahadsantahay, Cabdalle.